Waxaynu soo qaadanaynaa sheeko waaqica oo dhacday oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa waxa uu maalin walba daawan jiray 6 saacadood ilaa 8 saacadood ku lumin jiray TikTok. Wuxuuna yiri, markii aan bilaabayay isticmaalkeeda, waxaan u arkayay madadaalo, laakiin muddo kadib maskaxdaydu waxay noqotay mid caajis ah. Wax akhriskii waan ka tegey, Qur-aankana waan ka fogaaday, salaadaha qaar waan dayacay. Markii uu ogaaday in waqtigiisii ka lumay, wuxuu qaatay go'aan adag, wuxuuna tirtiray appkii TikTok, wuxuuna bilaabay akhriska kutubta, dhegeysiga muxaadarooyinka iyo inuu jadwal u sameeyo nolol maalmeedkiisa. Noloshiisiina si buuxda ayay isu soo beddeshay, noloshiisiina gacanta ayuu ku dhigay. Adna waad samayn kartaa, walaalkayga ama wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ahi, ama qofka uu saameeyey baraha bulshadu, waad samayn kartaa sida uu sameeyey wiilkaa yar.